Shirkadda sharaabka ee Ilatango ayaa ka mid ahayd shirkadaha maanta sida weyn uga dhex muuqanayay bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mas-uul u hadlay shirkadda sharaabka Ilatango ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay shirkadda Ilatango maanta kaga qayb qaadanayso bandhiggani ka furmay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale adeegyada cusub ee ay soo bandhigtay. Waxaanu fariin u diray bulshada reer Somaliland oo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee carwadu ay soconayso.
Qiimaha badan leh ama bandhigan qiimaha badan leh maanta Somaliland local product, anigoo magacaygu yahay Cabdikariin Yuusuf Khayre, kuna hadlaya maamulka shirkadda Ilatango, waxaanu doonaynaa maanta inaanu bulshada reer Somaliland ugu soo bandhigno, annagoo ka qayb qaadanayna kana faa'iidaysanayna fursaddan qiimaha badan leh, inaannu dadka u soo bandhigno sharaabo ka mid a sharaabada cusub ee ay soo saartay warshadda Ilatango, kuwaasoo sida halkan inooga muuqda aad arkaysaan. Saddex item baanu maanta kaga qayb qaadanaynaa oo ah strawberry, shamaam iyo saytuun ama guava aa loo yaqaano. Marka runtii productionkayagu maaha intan oo keliyata, productionkayagu aad buu u badan yahay. Maantana isma barayno ummadda reer Somaliland, laakiin keliyata waxaan doonaynaa uun inaanu tusno ama aanu macaamiishayada gobollada dalka oo dhan ku nool aanu u soo bandhigno alaabahan ama sharaabadan aan hore u soo sheegay ee quruxda badan leh oo dhadhankoodana aynu test garayn doono insha Allahu. Marka ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba waxaan u sheegaynaa maanta inaanu kaga qayb qaadanayno saddexdaa item oonu qiimo dhimis ugu samaynay aad iyo aad u jaban. Waxaanu doonaynaa gobollada dalka oo dhan inay runtii ka faa'iidaystaan, ka qayb qaataan. Gobollada dalka oo dhan baa laga helayaa, waana runtii sharaabo aad iyo aad u tayo fiican una tayo wanaagsan oo aanu soo kordhinay bilihii ugu dambeeyey. Waxaanu doonaa imika inaanu eegno bal hadda testiga sharaabada aanu soo bandhiganay inaynu eegno insha Allahu. Soo dhawaada. Testigii baynu samaynaynaa. Testiga markaa waa kuwan sharaabadii iyagoo runtii qasan oo aad iyo aad u tayo fiican. Waa kuwa runtii iyagoo qasan oo runtii meel walba laga heli doono, aad iyo aadna runtii u dhadhan wanaagsan. Qofkii dhadhamiyaana runtii uuna ku doorsan doonin sharaab kale. Kana runtii waa strawberrygii, waa sharaabadii ugu dambeeyey aanu soo saarnay. Iyaguna noocaasay runtii u egaanayaan colorkoodu marka la qaso, waana runtii sharaab aad iyo aad u tayo fiican. Waxaanu doonaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel walbay joogaanba inay ka faa'iidaystaan sharaabada quruxda badan leh. Kuwo kaloo badanoo runtii waanu soo wadnaa. Waana runtii companyga Ilatango mar walba wuxuu diyaar u yahay oo u taagan yahay inuu bulshadiisa ku celiyo runtii adeeg wanaagsan, u soo bandhigo adeegyada ugu tayada fiican leh, isagoo qualityga shirkadda ilaalinaya, ilaalinaya caafimaadkooda. Wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu soo bandhigo alaabada ugu tayada fiican leh ama dhadhanka ugu tayada fiican leh. Marka aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.